Shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa saaka isugu soo baxay sidii ay u tukan lahaayeen salaada roobdoonta ah ay soo saartay wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee Somaliland, iyadoo guud ahaan Somaliland looga dareeray maanta oo ay Axad tahay. Waxaa salaada kala soo qayb galay maayirka degmada Ceelafweyn, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba haldoorka degmada Ceelafweyn, iyagoo dhammaantood Ilaahay ka baryey inuu raxmaad khayr qaba Ilaahay u shubo.
Dembiga aynu gelayno ee qaraabogoysnimaa ee macaasida kale ah ee aynaan isu naxariisanayn ee aynu gabaldhacyo waabire waxaa samaynayno ayaa waxay keenaysaa ama sabab u noqonaysaa inaynu roobka weyno oo ay nagu ciqaab mutaan mayeedhaankii, dadkii jilicsanaa, waayeelkii, ubadkii yaryaraa, kuwii waallaa, kuwii aan waxba haysani. Waxaa keenaya inay saa u dhibtoodaan waxa weeye walaalayaal, waa dunuubta aynu gelayno. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu toobad keenno oo aynu Ilaahaynu soo noqonno oo aynu dunuubta aynu ka soo toobad keenno oo Rabbigeennu soo noqonno oo aynu iscafino. Calooshaa isu keen wada buuxda, waynu wada bugnaa. Guryaheennana wax laga yaabaa dad xoolihii inay guri walba yaallaan ama inteena badan yaallaan oo qofo qof dhacay, hantidiisii qaatay, welibana hadda waa iska caadi uu leeyahay. Waxay markaa tahay walaalayaal inaynu iscafino oo madaalimtii iska celino oo aynu toobad keenno oo aynu Ilaahaynu soo noqonno ayaa laynaga doonaya walaalayaal. Waxay tahay walaalayaal, waa ducaysanaynaa, waxaynu halkaa isu bihinbihinaynaa Ilaahay oo xaaladdeenna mar walba ina arka oo aynu u muuqanno oo aan waxba inagu deymoonayn ayaynu haddana waxaynu isu muujinaynaa si ay sunnadu tahay, ay diintu tahay, oo nebigaba calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah iyo saxaabadiisii fadliga badnaydba ay samayn jireen. Markay dhibaatadaasu dhacdo oo kale ayaa bannaanka u bixi jireen, Ilaahna waxay weyddiisan jireen inuu roob siiyo.
Dhibaatooyinka jira iyo waxa weeyaan abaaraha iyo colaadaha waxaa keenaya camalkeenna. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kasiir. Walow yu'aakhidu allaahu linnaasi bimaa kasabuu maa taraka calaa dahrihaa min daabba. Dadku waxay dunuubtay shaqaysteen baa Ilaahay yidhi haddaannu u qabanayno, ku abaalmarinayno, adduunyada ku ciqaabayno, Ilaahay adduunyada dunida dusheeda iska daa bini'aadane wax dhaqdhaqaaqa kagama tageen. Ka bajaana ku dhaho maa taraka calaa dahrihaa min daabba, wax dhaqdhaqaaqaba, laakiin walaakin yu'aakhiruhum ilaa ajalin musammaa. Ilaahay wuxuu u dibdhigayaa ilaa iyo wakhti ayuu Ilaahay u dibdhigayaa dadka dunuubtoodii. Laakiin maxaa in yaroo maaragtay in yar ayaa layna taabsiinayaa si maxay si aynu maaragtay si aynu u soo noqonno. Waxaa inta yar laynoo dhadhansiinayaa ee abaaraha iyo colaadaha iyo cudurrada iyo imtixaanka laynoo dhadhansiinayaa inaynu dib u soo noqonno, Ilaahay u toobad keenno, inaynu toobad keenno, inaynu waxa Ilaahay u noqonno, inaynu waxaynu faraha kula jirro kala baxno. Toobaddu shuruud bay u baahan tahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku inuu dunuubta faraha kala baxo, dembiga uu ku jiro markuu doonayo inuu toobad keeno inuu faraha kala baxo. Laba, inuu go'aansado inaanu u noqonayn, Ilaaha uu noqon maayo. Saddex, inuu ka tiiraayoodo dembigu galay. Afar, waxaasi haddii xaq bani aadan uu yahay, xaqa bani aadamka Ilaahay ma dhaafo haddii aan ciddii aad ka gashay aadan u celin. Hadduu dhiig hadduu xoolo yahay waa inaad u celisaa. Haddaad xamatay waa inaad tidhahdaa walaalow waan ku xantay ee iska kay cafi. Hadduu dhiig yahayna waa inaad isu dhiibtaad oo tidhaahdaa iga gooso amay cafi.
Elafweynow, ha noqonnina kuwa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay ee la yidhi: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam. Ilaahay qoluu sheegay la yidhi dhegay leeyihiin laakiin waxba kuma maqlaan, indhay leeyihiin laakiin waxba kuma arkaan, qalbiyay leeyihiin laakiin waxba kuma fahmaan. Kuwaas ancaamta ama xoolaha waa ka liitaan baa leeyihi. Waryaynaan noqonin dad indhahana wax ka eega, dhegahana wax ka maqla, laakiin aan hoos u daadegin. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale aan leeyahay waxa weeye, War reer Ceelaf Weynow, war ubadkaa yaryar u naxaa ee ilmidhiglaha, war kii dhibaatadii halkan ka dhacday inuu wax ku soo gaadhay waa masiiba, masiibadu dacal saartow ama ku dhintay ama ku dhaawacmow, dhinacaa doontaba hawo, war Ilaahay kaga yaab. Ilaahay waxaannu kaaga baryanaa layr caafimaade. War Ilaahay waxa ka baryadaan kuwaas inay gamcaas qabsadaan oo caloosha isu sii daysaan oo kuwaa ilmidhiglaha inaga dambeeya ay ilaawaan oo aanay ku caqliyaysan. War intaasaannu idinka codsanaynaa haddaannu nahay ergada.
Waxa weeye waxaannu taagannahay maanta Ilaahay baynu u soo banbaxnay, Ilaahay baynu hor taagannahay, raxmaad baynu ka doonaynaa. Waxyaabaha loo baahan yahay inaynu samayno waxa weeye dadka masaakiinta foqorada ah in wax la taro. Waxaannu ku jirnay maalmihii shawaalkoo soonkii waynu soo samaynay oo dee dadku way soomaanaan. Waxaan malayaa ciddii maalintii iidda mooye intii ka dambaysay soomtay way dhammaysatay soontii, markaa way inoogu jirtaa. Sadaqaddana aynu samayno, cafiskiina waynu samaynay dhammaan reer Ceelafweyn, aynu iswada cafino. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa raxmaadka inuu inoo shubo, Ilaahay roob degdega inuu inoo shubo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa raxmaad inuu inoo shubo, mid waasica oo aan daad wax qaada iyo diillin wax leefta iyo danab wax dila toonna aan lahayn baynu Ilaahay ka baryaynaa, oo miskiin kalkaala oo muska waraabsiya oo muslimkoo dhan gaadha. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay raxmaadka haynoo shubo, aynu iswada cafino. Arrintaa nabadgelyada ee loo joogana dhammaan reer Ceelafweyn iyo ciddii joogta bishii Ramadaan oo dhan baa loonoo fadhiyey, halkaasaa lagu cibaadaystay oo lagu soomay oo 10kii dambe tahajudkii lagu tukaday oo lagu ciiday oo weli la joogaa. Waxa weeye Ilaahay aynu kaga baqno waa yeelkaa iyo waxgaradkaa Ilaahay dartii u yimi ee inaga naxay ee maxaanku idhaahday u soo qalab qaatay inay qalbiyadeenna ina walaaleeyaan oo wixii dhibaato gaadhay inaga dhex qaadaan oo aynu gacmaha isqabsanno. Waar Ceelaf Weyn waynu ka hadhnay dadkii, waynuna ka dambaynaa. Horumar baynu wixii laga dambeeyo bishan aynu ku jirno wixii ka dambeeya u jeesanaynaa.
Laakiin reer Ceelafweynoo waxaa muuqdaa in dadkii aanay soo bixin. Magaaladani waa magaalo dad badan, waa magaalo xoog loo joogo. Waa yeelkii iyo waxgaradkii magaalada intiisa badan maqaaxiyuhu fadhiyaa. Waa kuwa la rabay inay duceeyaan, waa kuwa la rabay inay isa saamaxaan, waa kuwa la rabay in laga aqbalo ducada iyo roobdoonta laga aqbalo. Waa laga maqan yahay garoonka, waa muuqdaa dadka joogaa inuu yar yahay, in waa yeelkii aannu xaajooyinka u haynay intiisa badan halkan ka maqan tahay. Waa reer Ceelaf Weynow, war waxaad mooddaa inaad dib u sii socotaane hore u soo socda. Waar hore u soo socda, waar Ilaahay ka baqa, waar idinku kala xishooda, waar ergada ka xishooda. Halkan dawladdii madaxweyne ku-xigeenkii baa inoo fadhiya, arrimaha nabadduu u joogaa, muddo dheer buu fadhiyey. Weli madaxweyne ku-xigeen intaa in leeg meel fadhiyaa Somalilan kama dhicin maanta ka hor. War dadkaasaa u baahan in la qiimeeyo, in laga ducaysto, in la eego waxay u joogaan, in la eego waxay doonayaan, in la eego waxay naga rabaan. Waxba inagama rabaan, waxay naga rabaan inaynu heshiinno oo nabad qaadanno oo aad walaalowdaan oo gacmaha isqabsataan oo iscafidaan oo aad walaalihiinni noqotaan oo dhiigga qubanaya iyo dadka dhimanaya ee dhibaatada taagan aynu nabad ku beddello. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobdoonta aynuu soo baxnay inuu roob degdegan inoo shubo. Ilaahuw roob degdega noo shub, Ilaahuw roob degdega noo shub, Ilaahuw mid ummaddoo dhan gaadha noo shub, Ilaahuw mid caama noo shub, Ilaahuw mid barakaysan noo shub, Ilaahuw midaan waxna yeelin noo shub.
Naga aqbal Ilaahu, masaakiin baa noo naxariiso. Ilaahu bahaa'imtaada iyo masaakiintaa aan mayeedhaanka ah Ilaahu noogu naxariiso, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu waxaannu u soo baxnay inaannu dembidhaaf ku weyddiisannee, Ilaahu noo dembidhaaf, Ilaahu noo dembidhaaf, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu roob baannu ku weyddiisanaynaa mid baraka leh, Ilaahu mid badan, Ilaahu mid aan dhibaato lahayn, Ilaahu mid caama, Ilaahu midna wada gaadha, Ilaahu ayaannu ku weyddiisanaynaa.
Ilaahow samir iyo iimaan baannu kaa barin. Ilaahow madar baannu kaa barin. Raxmada la yaftax, raxmada la yaftax, hooroo nagu hoor. Ilaahu mid arladaba ku caamaannu kaa barin. Ilaahu mid miska waraabsiyaannu kaa barin.
Ilaahayow, baryaa tidhi, baryada naga aqbal. Ilaahow naga ajiib. Ilaahow noo naxariiso. Ilaahow dembigii horena naga dhaaf, ka dambena naga dhabo. Ilaahow colaadda iyo dhibta iyo qaxarka naga qaad. Ilaahow raxmadaada nagu manayso. Ilaahow wixii dhintay oo dhan oo muslim iyo muumina ilaahow naxariiso.
Waxaynu ka baryaynaa colaadda iyo abaartaba in Ilaahay inaga qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa reer Celaf Weyn dhibaatadaa haysata in Ilaahay si gaara inoo eego, il gaara inagu eego. Innagana wax laynaga rabaa inaynu qulubteena wanaajinno oo aynu iscafino oo aynu waxa weeyaan nabadda qaadanno oo ergadaa iyo ehelkaa iyo dadka inoo soo gurmaday reer Somaliland oo dhan aynu waxa weeyaan wixii ay halkaa ka soo saaraan aynu adeecno oo u hoggaansanno oo ku dhaqanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in aanay nagu soo noqon, Celaf Weyna ay noqoto goob loo yimaado horumarka iyo wanaagga, laakiinse aan loo iman colaado dhacay sidii loo nabdayn lahaa hadda kadib insha Allaahu. Tan kale, reer Celaf Weyna waxaynu nahay dad xoolo dhaqataa, xoolo badan iyo maal badan baa Ilaahay nagu manaystay. Maalkaasi waxay u baahan yihiin wixii waajiba in laga gudo oo sakada laga bixiyo. Haddii aan maalka sakada laga bixin, waxa weeyaan waxyaabaha abaaraha sababa ayay ka mid tahay in xoolaha sakada laga bixin waayo. Waxaan leeyahay dadka reer miyiga ah, Ilaahay ha laga boqo oo xoolaha sakada ha laga bixiyo, xoolaha sakada ha laga bixiyo oo sadaqada ha laga bixiyo. Aynu isu naxariisanno oo quluubteenna aynu isu soo jeedinno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa madar khayr qaba, waxaynu weydiisanaynaa mid caama, waxaynu weydiisanaynaa mid kadabaa, waxaynu weydiisanaynaa mid aan duufaan iyo dabaylo lahayn, waxaynu weydiisanaynaa mid bilaadka muslimiinta oo dhan caam ku ah, waxaynu weydiisanaynaa mid aynu ku raysanno, waxaynu weydiisanaynaa mid soo degdega oo sariica, waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay idankii mid kulka iyo nadafka ina haya inaga qaada ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay rabbigoo waa ku barinay, waxaanu halkaa ugu soo baxnay baryadaada. Ilaahay rabbigoo naga aqbal oo naga ajiib, oo Ilaahay rabbigoo inta jilicsan noogu naxariiso oo bahaa'imka noogu naxariiso oo dadka ehelka ah ee noo yimi ee musaafiriinta ah ee arrinta iyada u yimi noogu naxariiso.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.